Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lavender waa geed original laga helo Mediterraneanka, Middle Eastiga iyo Indiya, intaaba waa laga helaa. Geedkani waxa uu leeyahay tayo iyo waxtar caafimaad oo aada u ballaadhan guud ahaan, gaar ahaan saliidda laga tuujiyo ayaa qaababkan looga faa'iidaystaa. Waxaa looga faa'iidaystaa improve sleep, inuu kordhiyo ama uu sar u qaado xaddiga ku raaxaysashada hurdada, iyo dadka inta badan saliiddan isticmaalaa inay ka bogtaan hurdada oo ay si fiican u seexdaan. Waxa uu leeyahay wax loo yaqaano sweet flower fragrance, ubax macaan oo udgoon ayuu bixiyaa geedkani. Geedkan waxaa lagu treat gareeyaa skin blemishka waxa la yidhaahdo ama haaraha iyo boogaha ku samaysma maqaarka iyo wejiga. Geedkan waxaa looga faa'iidaystaa in lagu sameeyo reduce heart rate, marka uu kacsan yahay ama garaaca wadnuhu qofka aada u garaacayo, inuu ursado ama uu saliiddiisa isticmaalo ayaa runtii looga faa'iidaystaa. Geedkan waxa uu leeyahay waa natural remedy for pain, headache, arthritis and muscle pain, muscle cramps. Waxaa looga faa'iidaystaa in hoos lagu dhigo xanuunka ka socda jidhka guud ahaan, gaar ahaan madax xanuunka, curuuqa xanuunka iyo murqa xanuunka, dhabar xanuunka sidoo kale iyo luqun xanuunka. Kuwaana waa looga faa'iidaystaa oo saliiddiisa ayaa dusha laga mariyaa. Dadka inta badan la nool madax xanuunka iyo curuuqa xanuunka iyo luqun xanuunka ama meelaha garbaha iyo kalagoysyadu ay xanuunaan, saliiddan haddii ay marsadaan waa anti inflammatory ama waa anti pain, oo waxay ka soo horjeedaa ama ay ka baabiisaa xanuunka, qofkuna raysasho deg dega ayuu helaa. Waxyaabaha looga faa'iideysta geedkan waxaa ka mid a waa relief asthma symptom. Dadka inta badan lagu arko calaamadaha xanuunka asmada ama xanuunka aynuna ku naqaano neefta ayaa iyaguna markaa isticmaalaan geedkan looga faa'iideystaa. Qaabka loo isticmaalayo waynu kusoo qaadan doonaa muuqaalkaynu ku bandhigaynaa. Iminka waxaynu ku jirnaa health benefitskiisi ama waxyaabaha looga faa'iideysto, si aynu u ogaano faa'iidada caafimaad ee aadka u ballaadhan ee uu leeyahay. Geedkani waa potential promote hair growth, intaba waa uu ka qayb qaataa inuu sar u qaado koritaanka timaha, islamarkaana inuu tayo u sameeyo cellka ay tintu ka samaysan tahay haddii qofku uu isticmaalo saliiddiisa. Geedkani waxa uu caawiyaa digestive problemka ama waa help digestive problemka ay ka mid yihiin intestinal gas, gaaska ku dhaca inta badan mindhicirada, upset stomach ama stomach upset, qofkaoo inta badan caloosha ay inta badan xanuunto ama ay dhibaata kaga dhacdo, abdominal swelling, uurku jirta oo bararta qofka ayuu ka caawiyaa. Geedkan waxtarkiisa guud intaas ayuu yahay, inkastoo marka qodob qodoba loo kala qaado mid kastaaba ay u baahan tahay in mowduuc laga sameeyo oo sida loo isticmaalayo ama lagu apply garaynayo ama lagu apply garaynayo goobta la isticmaalayo ay u baahan tahay si deeply ah inaynu u dhex galno. Haddana overview haddii aynu ka samayno geedkan oo muhiimadda aynu u soconna ay tahay luqun xanuunka, dhabar xanuunka, murqa xanuunka iyo kala koysta xanuunka sida looga faa'iideysanayo. Haddaba saliidda laga tuujiyo oo aad mariso haddii ay ku xanuunto luquntu, ama dadka inta badan muddo badan foorara ama jugtu ay kaga dhacdo ama strainska iyo sprainkii waxaasi ay ku dhacaan ee waxyaabo kale si qaldan wax u qaada, kadibna luquntu ay xanuunto ama galagoysku xanuuno oo muruq si qaldan damage ugu dhaco ama seedi ay dhaawac ku dhaco ama markaas meel kale goysi qofka ay dhibaata kaga dhacdo, saliiddaas oo uu marsado waxa uu ka helayaa relief, waxaanu ka helayaa inuu qofkaasu recover uu ka helo oo uu ku bogsado weliba si deg dega oo runtii aan sii dheeraanin ayaa marka uu saliidda marsadaba xanuunkii ayaa ka tegaya oo ka yaraanaya. Saliiddaas qaabka loo isticmaalaa waa saliidda yaray noo saaran, waa la soo qaadanayaa, kadib waxaad marinaysaa luqunta ama garabka ama meeshii markaas ku xanuunaysay ayaad marsanaysaa.
Waa geed aada u faa'iido badan oo dadku qaarkood waxa uu ku sameeyaa xataa xagga xusuusta. Dadka inta badan ursada inuu xusuustooda iyo memoryga maskaxdooda uu cariya ayaa la arkaa. Sidoo kale firfircoonida maskaxda ayuu koriyaa, oo qofka inta badan ursada ubaxaas oo keliya, waa ubax udgoon oo cadarada iyo waxyaabahaana qaar ka mida waa laga sameeyaa, inuu ka qayb qaato ama stimulancy uu ku sameeyo maskaxda xusuusteeda ayaa dhacda. Oo runtii dhakhaatiirta xataa qaybta xusuustu way ku recommend gareeyaan dadka xataa xusuusta waaye ama xusuustu ay ku yar tahay inay ubaxa ay ursadaan ayaa aada loogula taliyaa oo ay isticmaalaan. Dhinaca kale, haddii aynu dib ugu laabanno saliidan, marka la marsanayo luqunta ee luqun xanuunka ama murqa xanuunka ama kalagoysi xanuunka ama dhabar xanuunka loo isticmaalayo, ma dushuunbaa laga marinayaa mise waa lagu masaajayaa? Waa lagu masaajayaa. Weliba waxaa lagu masaajayaa si fiican in oo lagu kala bixiyo oo qofka waxoogaa culays gacanta lagu masaajayo ilaa inta ay gaadhayso areadaas iyo goobtaas ay la falgelayso ama interaction ay ku sameynayso ayaa runtii aada u wanaagsan in waxoogaa gacanta lagu masaajo oo xoog ahaan lagu masaajo. Saliiddan waxaa laga yaabaa inay isweydiisaan, qofka marka uu qaato ama uu isticmaalo xanuunkaasi ma dib buu ugu soo laabanaya mise sidaasuu uga degayaa? Waxaa runtii muhiima inuu qofku muddo joogteeyo. Saliiddan waa saliid aada u fiican. Waqti wakhtiyada ka mida oo aan soo iibsaday, muuqaalkan aniga idinla hadlaya ee samaynaya, maraan soo iibsaday oo aan u qaadanayo murqa xanuunka ama markaa cidhba xanuunka, weliba cidhibta dhugta la dhigo oo markaa aan dareemaya inay xanuunayso, weliba muddo badanna aan dareemaya xanuunkaas, marka aad mariso habeenka koowaad xanuunku waa kaa yaraanaya, laakiin haddaad markiiba aad joojiso xanuunkii dib buu soo noqonaya. Markaa muddo usbuuca ugu yaraan waa inaad ku celcelisaa oo aad marisaa, waana inaad ku masaajtaa si fiican. Dib iguma soo laaban markii aan qaatay ama aan isticmaalay saliidan. Waa saliiddaa yar ee inoo saaran shaashadda ayaa faa'iidada noocaasa leh. Dawooyin fara badan, kuwo dusha laga mariyo, kuwo qofku uu qaato, intaba waan isticmaalay wakhtigaas. Haddaba fadlan arrintaas aynu markhaatiga u nahay, saliiddaa qofka helayaa ayaa muhiima. Dadka dhabar xanuunka qaba ayaa iyaguna saliidan aada inoo soo weydiiya, ama dad badan aynu kula talinay oo dhinaca Facebook ay nagala soo xidhiidhay. Aad bay ugu fiican tahay dadka dhabar xanuunka qaba, laakiin qofku sida saliidda caadiga haddii uu dusha ka marsado wax badan ma samaynayso, oo markaas waa in saliiddii haddii aan la gaadhsiin oo aan lagu masaajin oo weliba si fiican aan lagu masaajin, waxtarkii iyo tayadii loo baahnaa kama helayno. Dhinaca kale, waxaa runtii aada u muhiima dadka madax xanuun kale ama inta badan la nool inay markaa madaxu uu xanuuno, waa muhim inay saliidan ay qaataan ama ay marsadaan, oo iyaduna waa anti-pain ama relief iyo anti inflammation weeyaan, oo relief fiican bay ka helayaan. Dadka xanuunka asmada leh waxaa laga yaabaa inay aada istiraahaan sidee lagu daweynayaa. Dadkaasi keliya way ursanayaanu, waxay helayaan hawo iyo naqas fresh ah markaa inuu ka soo baxayo, oo dadka inta badan asthma symptomska waa lagu recommended gareeyaa inay ubaxa ay ursadaan ama saliidda inay sanka ay saarta. Saliidan laga sameeyo lavenderka waxaa qurux badan inuu qofku uu dhakhaatiirta qeybta herbalistiska ama dhakhaatiirta markaa professionkaaba marka uu qaadanayo in doseka loo xadido ee macquulka ah ee uu qofku isticmaali karo inuu ka qaato. Weliba haddii waxyaabaha internalka lagu daweynayo dose bay leedahay oo qaado loo qaato ayaa jirta, ama markaa xaddi laga qaatay ama un laga qaato. Taasina keliya waxay ku habboon tahay uun inuu dhakhtarku kuu prescribe gareeyo oo markaa xaddigeeda uu kaa qiyaaso oo uu kula socdo xaaladaada caafimaad iyo sida isbeddelka kugu dhacayo. Guud ahaan saliidan iyo geedka lavenderka la yidhaahdaba faa'iidadaasay leeyihiin. Muuqaalkana dabcan intaasaynu kusoo ururinaynaa. La sii wadaaga walaalaha sharafta aynu jecel nahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan.